Xawaadlana ka daalimayo, dilkiisa ka daalimayo, inuu Shabaab oo dilo ka daalimayo. Shabaab asna iyo quusanin, annagana dilkiisa ka daalimayna, isaa u jiidin waa jiidin dowladda insha Allah.
Runtii waxaa dhooban bakhtigoodii, meel walbuu dhooban yahay. Taasna waxay muujinaysaa in dagaalka uu yahay dagaal naga go'an annaga. Intaan nool nahay oo nafta aan qabno kama seexan doonno habeenii maalin. Goob walbo Hiiraan ka midana waa tegi doonnaa insha Allah.
Waxaa leeyahay Xawaadle, waxaa leeyahay meel kasoo joogo, waxaa leeyahay dadka ha loo soo gurmado, garab ha la siiyo. Dowladdana waxaa leeyahay aad ugu mahadsan yihiin, way garab taagan yihiin saraakiil.
Shuhadadii ku dhimatay ma dhiman, shahiiday noqdeen. Meel kaloo xaq lagu dhiman lahay ma jiro. Marka waxaan la ballamayaa Xawaadle meel walboo joogo inuu ka qayb qaato xureynta dagaalka xaqa ah ee looga soo horjeedo khawaarijta.
Alhariiri waa lagu yaqaanaa, taariikhda way leedahay, waa la yaqaanaa. Si Shabaab bakhtigiisa loogu jiiday waa yaqaanaa, asagana ka quusamaayo. Xawaadlana ka daalimayo, dilkiisa ka daalimayo, inuu Shabaab oo dilo ka daalimayo. Shabaab asna iyo quusanin, annagana dilkiisa ka daalimayna, isaa u jiidin waa jiidin dowladda insha Allahu tacaala.
Waxaan ka nimid degmada Jalalaqsi, waxaana dhallinyaradii meesha yarada waxaynaan nahay. Halkan waxaan u imaanay maanta oon soo gaarsiinay deeq raashiin ah. Markii ugu horraysana maaha, markii ugu dambaysana maaha, waa imaan doonnaa meel walboo dagaalka ka socdo.
Ilaah maanta iskale subxaanahu wa tacaala maanta noo kulansiiyey deegaanka Ceel Hareeri ee maalmahan ka socday dagaalka lagu beegsanayo khawaarijta meel kasta kasoo duushay. Waxaan leeyahay shuhaadadii ku shahiiday ma dhiman, bal axyaan, waa nool yihiin. Ilaah agtiisa irsaaqad ka leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkii ka dhinteen sabar iimaan Ilaah ka siiyo. Annaga maanta waxaan ka imaanay degmada Jalalaqsi, waxaan nahay beelweyntii Bar Madaxweyne. Waxaan nahay waxaan u keennay dhiigjoojinta horeysaa keennay Yar Madaxweyne, intaan in ka badan insha Allah tacaala waa keenaa dowlaha yiraahdo ayaga xool nool leh. Annaga furan ugu furantahay Qoryaal ilaa Xalfoole ilaa Iji ee Shabaabna hor taagan yihiin. Waxaan u soo gaarnay oo joogi waynay walaalahayna halkan dagaalka ku haayo inaan ka baaqsano waa awoodi waynay, saas darteed u imaanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Shabaab inta dhiman baktiga si loo jiidi jiray. Alhariiri waa lagu yaqaanaa, taariikhda way leedahay, waa la yaqaanaa. Si Shabaab baktigiisa loogu jiiday waa yaqaanaa, asagana ka quusamaayo. Xawaadlana ka daalimayo, dilkiisa ka daalimayo, inuu Shabaab oo dilo ka daalimayo. Shabaab asna iyo quusanin, annagana dilkiisa ka daalimayna, isaa u jiidin waa jiidin dowladda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka Xawaadle meel kastay joogaan, qofkii dagaal ku jiro wuxuu hore naftiisa oo huray, nin naftiisa hore wax ka qaalisan ma lahan. Dadka kale waxaan leeyahay magaalooyinka joogo, dal iyo dibad joogo, waxaan leeyahay dadkan dagaal ku jiro ha soo garab istaagaan. Meeshaan waxaa ugu maana wallahi saakay ilaa xalaan joognay ciidamo gaarayo dhowr kun oo tiradu aan la qiyaasi karin oo ugu yaraan tobanay furan kala degan. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxay cunaan u baahan yihiin, waxay cabaan u baahan yihiin, garab istaag u baahan yihiin. Dadkaas waxay kasoo tageen carruurtooda, kasoo tageen carruurtooda, ayagoo kasoo tageen naftooda waxay u baahan yihiin wax waxsay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Xawaadle, waxaan leeyahay meel kasoo joogo, waxaan leeyahay dadka ha loo soo gurmado, garab ha la siiyo. Dowladdana waxaa leeyahay aad ugu mahadsan yihiin, way garab taagan yihiin. Saraakiil waxaa joogta Faarax Kooshin iyo waxaa arkaaye hadlaa waa arkaaye Joolaal waa arkaaye, saraakiil badan Xawaadlena way joogaan. Waxaan kaloo baaq u diraa xildhibaanada Xawaadle iyo wasiirka Xawaadle, meel hilibkoodii lagu googoynayo ka maqan yihiin. Waxaan leeyahay imaada, dadkan garab siiya. Waxaa aragtaa sida khawaarijta loo jiidana arka, dadkan walaalihiinana hay arkaano, dhiirigelin u noqonaan. Warka waa badi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ceel Hariiri Shabaab cashirka looga dhigay meel kasta in cashar looga dhigi doono dowla yiraahdo, sida baktigeeda loo jiido loogu kala wala shaqeyna, mar kastaan loogu wala shaqeyna, ayagana iyo daalin, annagana waa ku kala wala shaqeynaynaa, baktigooda waa jiidinaa dowla yiraahdo. Wasalaamu calaykum.
Ilaah maad u sugnaatay. Khawaarij way jabtay, halaag iyo baaba ayaa ku dhacay maanta dagaalkii ka socday Ceel Hareeri 48 hours. Runtii waxaa dhooban bakhtigoodii, meel walboo dhooban yahay. Taasna waxay muujinaysaa in dagaalka uu yahay dagaal naga go'an annaga. Intaan nool nahay oo nafta aan qabno kama seexan doonno habeenii maalin. Goob walbo Hiiraan ka midana waa tegi doonnaa insha Allah. Waxaan ka nimid degmada Jalalaqsi, waxaana dhallinyaradii meesha yarada waxaynaan nahay. Halkan waxaan u imaanay maanta oon soo gaarsiinay deeq raashiin ah. Markii ugu horraysana maaha, markii ugu dambaysana maaha, waa imaan doonnaa meel walbo dagaalka ka socdo. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allah gacanta sarraysan nagu daro. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan shuhadadii ku dhimatay. Ma dhiman, shahiiday noqdeen. Meel kaloo xaq lagu dhiman lahay ma jiro. Marka waxaan la ballamayaa Xawaadle meel walboo joogo inuu ka qayb qaato xureynta dagaalka xaqa ah ee looga soo horjeedo khawaarijta.
Waana mahadsantihiin Xawaadle meel walba jooga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalka hala badiyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.